Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaantiin waan islaamayaa asxaabta. Insha Allah maanta waxaa idiin wadaa alkhusaama amba lavender ayaa la yidhaahdaa Ingiriishkana, alkhusaama Carabiga la yidhahdaa. Faa-iido badan badan ayuu leeyahay. Gabdho badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixa ku siiyey. Marka asxaabay, tacliimaadkaan wadnay casharkii maalintii hore kanaan ku xogsiinaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Awlaad saalixa ayaa Ilaahay subxaana watacaala idiiga baryaya, idiina weydiinaya insha Allah subaxda yaa rabbilcaalamiin insha Allah. Marka asxaabay, bal sidaasaan shaqada u wadno insha Allah ha loo wado, si daacada ha loo sameeyo, Alla cabsi ku jirto, Ilaahayna subxaana watacaala baryadiisa hala badiyo, hala badiyo. Ilaahay baa awlaada bixiya oo man yashaa yidhi, qofkan doonaan siiyaa lahaa. Marka insha Allah qofkan doonana caqiim baan ka dhigaa ayuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Maadaama Ilaahay saa yidhi, laakiin haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dadaal. Qofku waa inuu dadaalaa, waa markuu dadaalo wuxuunbuu keenayaa, natiijo ayaa imanaysa. Markaa gabdho badan oo waxa weeyaan Marokanina waxa ay ku guuleysteen inay uur ku qaadaan alkhusaama amba lavender. Aad bay ugu faraxsan yihiin Ilaahay subxaana watacaala uu awlaad ku siiyey. Waxay ku leeyihiin lavenderku waa saydaliyad amba farmasi weeyaan, dawo kaste ku jirto. Marka maanta inaga waxaan kasoo qaadanaynaa in uu riximka soo dhaadhicinayo iyo waxa weeyaan bakteeriyada oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala haddii uu uurka u diidayso bakteeriyada, waxaasoo dhan ayuu kalin garaynayaa. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta. Waxa aan rabaa sida loo sameynayo iyo sidaad u isticmaalaysiin in aan idin tuso insha Allah biidni illaahi kariim. Marka asxaabay, waa kan halkan distiga yar baa yaala, 2 koob oo biyo ah ayaa lagu shubayaa. Labadaa koob oo biyaha waxaan ku karsanaynaa lavenderka insha Allah. 2 malqaacadood oo maxaa la yidhahdaa lavendera ayaan darayaa insha Allah. Waa kan asxaabay insha Allah lavenderkii. Marka taasaan sameynaynaa maanta, iyo nooc kalena waanu isticmaalaynaa. Waxaan kaloo sameysanaynaa insha Allah isagoo shaahiisa ah, waa dawo weeyaan. Sidii iyo waqtigaad isticmaali lahaydna waan ka hadlaynaa. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa 2 malqaacadood oo lavenderaan saarka asxaabay insha Allah. Marka asxaabay insha Allah labada biyo ayaan ku dhex karinayaa. Markaan biyaha kariyo waxaan isticmaali doonaa shaahiisana waan cabi doonaa. Waxaanu cabaynaa hameenka ayaan cabaynaa shaahiisa. Shaah ayaan ka karinayaa. Markaan kariyo faa'iido kalena waan ka sameynayaa insha Allah. Asxaabay, tacliimaadka sameeya biidni illaahi kariim insha Allah waad ka faa'iideysan doontiin. Asxaabay, kaa labadii baan ku shubay, 2 koob ayaan ku shubay, saa ula socda insha Allah. Asxaabta, halkan xabad toon ay taala insha Allah waan soo casaynayaa, dabkan yar saarayaa insha Allah si aan idiin tuso gabadhaasi arrinka ay uurka ku qaaday insha Allah. Inaad samaysiinna waan idin codsanayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Awlaad saalix Ilaahayna siiya. Asxaabay, wakaas sidaasaan shaaha usoo kariyey maasha Allah. Haddaad doontid inta aad shaaha ka shubatid, inta kale hoosta ayaad iskaga bukhuurin kartaa insha Allah. Bakteeriyadoo dhan ayuu soo daadinayaa. Marka waad ku bukhuursanaysaa hoosta insha Allah. Markaad shaaha ka shubatid isaga, haddaad doontid biyo kalead ku shuban saad iskugu bukhuurisid hoosta insha Allah, tabakhir aad ku samaysid. Wakaasi waan ka miiray, wakaa shaahiisiisii weeyaan insha Allah. Koob shaaha hameen walba ayaad cabaysaa insha Allah biidni illahi kariim. Hameen walba insha Allah koobka shaahaas ayaad cabaysaa biidni illaahi kariim. Waxa weeyaan ilmagaleenka hoos soo dhadhacaya insha Allah diyaar ayuu noqonayaa. Awlaad saalixa Ilaahay subxaana watacaala idin weydiinayaa. Jaraa-id ayay gabadhaas kusoo qortay amba barnaamijyo laga wareysanayay. Waxay uurka ku qaaday alkhusaama amba lavender ayaan uur ku qaaday tiri. Waa arrin la hubo. Marka insha Allah bal asxaaba idinkuna isku daya, maadaama oon Soomaali nahay inaan isticmaalno ayaan rabaa insha Allah biidni illaahi kariim.
Marka idinkuna waa inaad soo sheegtiin insha Allah jawaabta, waxbaa ka xishoonina insha Allah. Waa ku guuleystay barnaamijkii soo dhaa, anigana farxad bay ii tahay, idinkana horumar bay idin tahay, awlaad saalixa insha Allah. Marka asxaabay, waxa aan soo qaadayaa toontii aada u casaatay, madoobaatay insha Allah. Waka hameen walba koobka lavenderka ayaad cabaysaa insha Allah biidn illaahi kariim. Hameenkii markaad seexanaysid horteed yar ayaad cabaysaa insha Allah. Asxaabi, halkan waxaan ku hayaa toontii baan ku hayaa, waan yar caacaseeyey. Wataasi toontii imad madoobaatay, dabka ayaan saaray. Toontu faa'iido badan bay leedahay, bakteeriyado dhan ayay dishaa. Marka insha Allah camalkii ay tiri gabadha uur baan ku qaaday ayaan sameynaynaa insha Allah. Idinkuna asxaabay ka faa'iidaysta, sameeyana insha Allah biidn illaahi kariim. Awlaad saalixa Ilaahi subxaana wataala idiin weydiinaya. Wakaa waa lavenderkii insha Allah, saasaan u sameynaynaa. Sidii ay gabadha uurka ku qaaday unbaa idiin sharxaya insha Allah biidn illaahi kariim. Waxa weeyaan awlaad saalixa, please, please, please inaad isticmaashiin aad baan u rajeynaya insha Allah. Asxaabay, isticmaala isagoo basalana waan sameynay insha Allah. Wakaasi waa lavenderkii. Aad tacliimaadka uur bay ku qaaday gabadh ayuu Ilaahay ku siiyey. Marka insha Allah waxay tiri waa dhakhtar dhan, waa pharmacy bay tiri, saydaliyad weeyaan. Marka asxaabay ka faa'iidaysta insha Allah. Markay saa samaysay, xabad toona ayay dhex dhigtay. Waka toontii ay casaysay oo dabka dhex dhigtay ayay samaysay. Marka wax kale mayu samayn, sidaasay iskugu laabtay. Sidaa markay iskugu laabtay ayay qabatay. Waxa weeyaan basmaagan amba kani ku yaro weyn bay haysatay, laakiin insha Allah waxa weeyaan inaad qabatid oo muhiimka waxa weeyaan inaad qabatid oo meelaha xasaasiga amba meelaha hoosta aad saa iskaga gelisid. Waxa weeyaan amba intaad maro kale kusii duubtid inaad hoosta kalsoonka hoostiisa aad gelisid. Maasha Allah, waxay tiri intaas ayaan uur ku qaaday tiri. Marka asxaabay, hameenkiina koobka lavenderka amba khuzaama ayaan, alkhuzaama ayaan cabayey. Koobkaabaan hameenkii cabayey markaan seexanay horteed. Intanna waxa weeyaan caleentiisa amba midhihiisii alkhuzaama amba lavenderka midhihiisa iyo xabad toona ayay ku riday. Waxaan hoostaan gashan jiray, hameenkaa ku seexan jiray. Marka maasha Allah, bakteeriyadii oo dhan Ilaahay intuu kasoo safeeyey ayuu Ilaahay ilmo ku siiyey. Marka asxaabey, udgoonna weeyaan, maaha wax ura, waa udgoon. Lavenderku aad buu udgoon yahay, saamuunaha laga sameeya, cadarada laga sameeya. Marka wax dhibaato kuu keenay ma, waa 100%. Waxa weeyaan xanuun la-aan, dhibaato kuma keenay. Marka hadday kaadidu kugu dhegeyso, haddii ay dhibaata kaa haysato dhan, hoosta waad isticmaali kartaa. Intaad qabatid tu ka yara weyn ayaad ku xiran kartaa, hoosta saa iskaga gelinaysaa intaad kalsoon kusoo qabsatid. Maasha Allah, habeenka markaad seexanaysa amba intaanad seexan horteedba, intaanad seexan horteed samee. Intaad samaysid ka nacab koob, ka nacab lavenderka. Marka insha Allah biidn illaahi kariim, Ilahay waxaa idin weydiiyey awlaad saalixa biidn illaahi kariim, waanaad ku qaadaysiin. Jariidad amba jaraa'idka ayay ku qornayd gabadhaasi, waxa weeyaan inay uur ku qaaday intaasi. Hameenkiina kanii cabaysay, hoostana waa iska gelinaysay. Haddaad doonto subaxdii isku samee intaad soo jeedid, hameenkiina shaaha saacab, hameenkiina shaahi sacab, subaxdiina gasho kani gasho intaad aqalkii soo jeedid, hameenkiina iska saar. Markaad iska saartid, waxa weeyaan iska yar adkeynuu kugu daadaadan, mid ka weyn ku samayso insha Allah. Sidaa hoosta iskaga geli bay tiri. Waxa weeyaan nadiif ayuu kasoo dhigayaa hoosta oo dhan, bakteeriyadoo dhan ayuu kasoo daadinayaa. Wax kaste oo dhibaato kaa haysato hoosta, mubayidka, ukumaha, waxaasoo dhan uu kordhinaya. Ukumuhu waxay imanayaan marka bakteeriyadu ka tagto, way fiicnaanaysaa, diyaar bay u noqonaysaa inay uur qaado. Marka asxaabi, sidaa uga faa'iidaysta insha Allah. Waxaa nafteeda la jeclay, idinkana waan la jeclahay. Marka asxaabi, ka faa'iidaysta koobkaana. Waxay tiri lavenderka hameen walba waan cabi jiray insha Allah intuu Ilaahay awlaad igu siinaya insha Allah. Marka asxaabay, haddaad intood ku bukuursan kartaa oo waxa weeyaan marka aad maxaa la mar horaan kasoo hadlay bukuurkiisaas oo kale, in markuu biyo badan intaad ku shubatid ayaad hoosta kusoo bukuursanaysaa. Marka insha Allah Maanta waxaan rabnaa inaan sameeyo kana hoosta la iska geliyo, koobkaana hameen walba la cabo inta aan la seexan horteed, hurdada horteed in la cabo. Maadaama gabdha uur ku qaaday, aan isticmaalna inaguna insha Allah biidn Illaahi kariim, waan ka faa'iideysan doonaa biidn Illaahi kariim. Lavenderku dhibaato male, cadarada laga sameeyaa, saamuunaha laga sameeyaa, waa udgoon weeyaan, aqalka waa lagu shidan karaa, maasha Allah, waa aad buu fiican yahay asxaabta. Markaa ka baqanina, samee, hoosta iska geli. Haddaad doontid isagoo oo biyo ah hoosta waad iskaga meeri kartaa. Waxa weeyaan inkastoon kan anaan maanta sameynay, insha Allah waan ka sheekeyn doonaa sida hoosta la iskaga meerayana, laakiin insha Allah biidn Illaahi kariim maanta kaasaan sameyna. Hameen walba inaan koobka lavenderka cabno iyo inaan kan hoosta iska gelino subaxdii markaan hurdada kacnaan samaysano, iska gashano. Intaad doontaad ku joogi kartaa, markaad hadaad doontid waad iska saari kartaa, waad iska tuuri kartaa. Subax walba waad samaysan kartaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Bal insha Allah kani 3 cisho ayaan isticmaalinaa insha Allah, 3 cisho, 3 days ayaan isticmaalinaa. Kana hameen walban cabina ilaa intuu Ilaahay subxaana wataala awlaad saalixa kaa siinayo. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, waad igu faraxsanay dhammaantiin. Ii share gareeya, Facebooka igu share gareeya, imoga igu share gareeya please. Waxaan idin weydiisanayaa in aad kor ii qaadin insha Allah Soomaalida insha Allah. Adigana waan dadaalayaa anigoon waqti haysan, laakiin haddana walaalaha wax u sheeg baan leh insha Allah. Imoga, WhatsAppyada asxaabta iigu dirdira insha Allah, ha ka faa'iidaystaan dhammaan. Ilaahay dartaan u sameynaya insha Allah, Ilaahay dartii. Ilaahay subxaana watacaala naga jazaay siiyo dhammaanteenba insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.